بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 23aad ee kitaabkii Ajruumiga ahaa. Casharkeennu wuxuu maanta ka bilaabanayaa baabulistithnaa, soo reebiddii. Soo reebiddii waxa weye markaad tidhaahdid mathalan ba dadkii waa yimaadeen marka laga reebo hebel aad tiri, soo reebidda wey. Waxbaa sheegtay wax la moodayo inay ku jiraan ayaa ka soo reebaysa. Marka dadkii waa yimaadeen marka laga reebo hebel, dadki waa yimaadeen haddaa ku gaabsan laheed kulligood inay yimaadeena la moodi lahaa. Markaasaa ka soo reebtay inta maqan. Tusaalaha waa halkaas iyo wax kasta wax laga soo reebaa ku jira. Wuxuu yihi marka baabul istithnaa'i, soo reebiddii ayuu u baab yahay. Waxaa jira marka waxyaala wax lagu soo reebo luqadda carabiga, kuwaasaan baranayna marka hore. Wa xuruufu listithnaa'i, soo reebidda xuruufteedu thamaaniyatun, sideed wey. Sideed xaraf ayaa wax lagu soo reebaa. Wahiya sideeddaasi ilaa waa ilaa, wa gayru iyo gayru, wa siwan, siwan kelimada leeraa weeye, wa suwan weeye, wa sawaaun weeye, wa khalaa weeye ficilkaas ama hadduu xaraf mar noqonayo, wa cadaa weeye, wa xaashaa weeye. Intaas wey sideeddaa xaraf. Kow, sideedooda ilaa xugum gooniyay leedahay. Khalaa iyo cadaa iyo xashaa saddexdaasina xugum gooniyahay leeyihiin. Khayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun afartaasina xugum gaarahay leeyihiin. Ilaa aan ku bilaabayna marka. Falmustathnaa, kan la soo reebay, biilaa, ilaa lagu soo reebay, yunsabu waa la kordhigaa. Idaa kaana, haddii uu yahay alkalaamu hadalkii taaman mid dhammaystiran, muujaban mid la sugayana uu yahoo aan diidmo ahayn. Naxwu qaama waxaa istaagay alqowmu dadkii, ilaa zaydan zayd ma ahan. Wa kharaja annaasu dadki ayaa baxay, ilaa camran camar ma ahan. Waxa weeye meeshan ilaa wixii lagu soo reebo kalaamku saddex u qaybsamaa. Inuu yahay waxa la yidhaha taam, hadal dhammaystiran, haddana muujabahoo aan diidmo ahayn oo muhbata, wax la sugayo wey. Oo waxaa tidhi dadkii ayaa istaagay, qaama alqowmu dadkiyaa istaagay, waa hadal la sugayo, yacni dadkii ma istaagin ay ka soo horjeedaa, dadkii ayaa istaagay ayaa tiri. Kow, marka waa taam. Horta taamku waxa weye macnihiisu waa dhammaystiran yahoo ficilkii hadduu faacil rabay iyo hadduu mafcuul rabayba waa u dhammaystiran yihiin. Ficilku waa dhamaystir, qaama alqowmu dadkiyaa istaagay, warku waa dhammaystiran yahay, waa taam. Haddana waa muujaboo diidmo kuma jirto, waxa la yidhaha diidmo kuma jiraan. Marka waxaa tiri qaama alqawmu dadkiya istaagay, waa taam, wax damba ma dhimana, diidmana kuma jirto. Maa qaama alqawmu dadkii ma istaagin ma ahan. Waayahay, kalaamkaas marka noocaasihi waxaa waajiba in la kordhigo. Yunsabu waa la kordhigaa, waayahay, waa la kordhigaya. Maxaa marka leedahay? Qaama alqawmu dadkii ayaa istaagay. Kow, dadki waa taagan yihiin. Haye, ilaa zaydan, zayd ma ahan, zayd waa fadhiyaa. Marka zayd ilaa waa wixii aadaat listithna, waa qalabka wax lagu soo reebo. Zaydna waa mustathnaa, kan la soo reebayo. Alqowmuna waa mustathnaa minhu, cidda wax laga soo reebay oo dadkiya istaagay. Markaa tira dadkii o dhan inay wada istaageena moodayna, markaasaa tiri ilaa zaydan, zayd ma ahan. Marka zaydkaas waa la kordhigaya, zaydkaas waa la kordhigayaa. Marka laba maado weeyo, ama ha ahaado mutasil ama ha ahaado munqatic. Mutasilka waxa weye markii hadalka qofka dadka wax laga soo reebay iyo cidda la soo reeba ay isleeyihiin, dad isla yihiin. Qaamal qowmu dadkiya istaagay, waa dad soo maahan. Ilaa zaydan waa qof, waa isleeyihiin, mutasila leera. Munqaticna waa jiraa ho hadday kala duwan yihiin. Dadaa sheegtay, waxaa tiri qaamal qowmu dadkiya istaagay, haye, ilaa ximaaran dameer ma ahane. Waxa aad sheegtay waa dameer isma leh kaas. Marka haddii waxa gadaal a ka sheegtay ay yihiin wax ka duwan, munqatica leera, mar kastana waa la kordhigaya. Marka wa kharaja annaasu dadki ayaa baxay, ilaa camran camar ma ahane.
Ayadana markaas waa la kordhigaya. Camar ma ahane, inta kale waa baxdo. Camar marka waa la kordhigaya. Kalaamka hadduu taam yahay marka oo dhamaystiran yahay ficil iyo faacilkiisii mafcuulkiisii, muujabna uu yahoo aan maaragtay diidmo aysan ku jirin, waa la kordhigaya waxa lasoo reebo ilaa ka dambeeya, ilaa zaydan ilaa camran dheh. Wain kaana alkalaamu, kalaamku hadduu yahay manfiyan mid la diidayo, meeshii adhahay qaama alqowmu dadkiya istaagay, hadda waxaan leenahay maa qaama alqowmu dadkii ma istaagin aan leenahay, diid maan ka dhigayna ama nahyi nafyi waxay noqoto. Taaman haddana dhammaystiroona ficilkii faacilkiisii iyo mafcuulkiisii waa wata, yacni waa dhammaystiran yaho, ficilkii iyo faacilki waa buuxaan, hadal naaqisa ma ahan oo ficilkii wixii uu u baahnaa waa haystaa. Waa yahay taaman dhammaystiran, waa diidma, waan dhammaystiran yahay. Jaaza waxaa bannaan fiihi kalaamka dhexdiisa ku bannaan albadalu bedel. Bedel yacni waa la raacsiinayaa hoo icraabka, ilaa markaan tawaabicda soo maraynay nactigii iyo cadafkii iyo tawkiidkii iyo bedelkii soo marnay. Marka icraabka waxay ku raaci jireen wax ka horeeya. Marka bedela banaan hadii lagu yihahdo maa qaama alqawmu dadkii ma istaagin, markaad tirahdid alqawmu maxaa saaran? Godaa saaran soo maahan? Ilaa zaydun aad leedahay, marka waa ku raacsiinaysa, waa bedel, zayd ma ahan. Ko wanasbu kordhigna waa banaan yahay cala alistithnaa'i soo reebid lagu kordhigo oo ilaa zaydan la yidhaahdo. Marka maa qaama alqowmu dadkii ma istaagin, hadalkaas waa taam horta, laakiin waa manfi oo diidma ku jirta. Ilaa zaydan aa ku banaan oo kordhig, waxaa ku kordhigtay istithna soo reebiddii. Waxaa kaloo ku banaan inaad godido bedel ku godido tira ilaa zaydun, zayd maahan, labadooduba waa ay banaan yihiin, bedelkana xoog badan oo rajaxsan waa yahay. Maa qaama alqowmu ilaa zaydun wa ilaa zaydan. Wain kaana alkalaamu, kalaamku hadduu yahay naaqisan mid nusqaansan, maanta kalaamku ma ahan mid buuxa. Waa yahay kaana naaqis weeyo, ficilkii faacilkiyaa ka maqan, ficilkii faacilkiyaa ka maqan kow, ama mafcuulu rabay mafcuulkiyaa ka maqan, waa naaqis. Ama xarfu jaru u gudbi lahayaa ka maqan, ku gudbi lahayaa ka maqan, ficilku ma dhamaystirna, waa naaqis. Maxaa la samaynayaa? Wain kaana alkalaamu, kalaamku hadduu yahay naaqisan mid aan dhamaystirnayn oo naaqisa, taam ma ahan, taamka kasoo horjeeda. Kaana wuxuu noqdaa shaygii lasoo reebayay mustathnihii calaa xasabi alcawaamili, cawaamisha qadarkeed, yacni baahidooda. Haddii faacil uu u baahan yahay, marka aad tira maa qaama ma istaagin, haye faacil mahana soo mahan, ilaa zaydun, zayd ma ahan, zaydun waa la godaa markaas, maxaa yeele ma haysano faacil kale. Wamaa ra'aytu ma aanan arkin, mafcuulaa naga maqan, ilaa zaydan, zayd ma ahan, waa kordhigeynaa. Wamaa marartu ma soo marin, jari majruura maqan, ilaa bizaydin ma ahan. Markaas calaa xasabi alcawaamil wey markaas, oo waxa weeye wuxuu noqonayaa sida hadba ficilka baahidiisa. Ficilkii wax godan rabay waa loo godaya, ilaa zaydun, maa qaama ilaa zaydun dheh. Ficilkii kordhig raadinayo mafcuul ka maqan yahay u kordhig, maa ra'aytu ilaa zaydan dheh. Kii jari majruur rabay u hoos dhig, maa marartu ilaa bizaydin dheh. Marka wuxuu yihi kaana wuxuu noqdaa calaa xasabi alcawaamili, cawaamisha qadarkeeda, sida intii baahideedu la egtay. Naxwu maa qaama ma istaagin ilaa zaydun, kaasi wuxuu rabaa god. Wamaa darabtu ma garaacin ilaa zaydan, kordhiguu rabaa. Wamaa marartu ma soo marin ilaa bizaydin, zayd ma ahan, hoos dhiguu rabaa. Marka saddexdaas u qaybsamaa kalaamka ilaa lagu soo reebo, inuu yahay taam oo muujaba, iyo inuu yahay taam oo manfiya, iyo inuu yahay naaqis. Saddexdaas wey, saddex waa kasoo sheekeyn. Ilaa marka halkaasa uga dhamaanay, saddexdaas qaybayna kala leedahay. Hadda waxaan gelaynaa wixii hayru suwan, siwan, sawa lagu soo reebo. Walmustathnaa kii lasoo reebay bigayrin lagu soo reebay, hayr wa siwan lagu soo reebay, wa suwan lagu soo reebay, wa sawaaun lagu soo reebay, majruurun waa mid lahoos dhigayo. Laa hayru wax kale ma banaana. Laa hayru hayruljari jaa-is, hoos dhig waxaan ahayn ma banaana. Maxaa dhacay? Waxa weeye ayaga waa mudaaf, waxaa lagu soo reebana mudaafu ilayhi wey, mudaafu ilayhi wey, waa loo idaafeynaya. Oo waxa weeye waxaad leedahay maa qaama hayru zaydin aa leedahay. Marka ayaga waxa lagu soo reebay hoos dhig waxaan ahayn uma banaano.
Waa mudaaf ayagu, waxaasna mudaaf ileyhi. Ayaga maxaa la icraabaya haddaba? Ayaga waxaa la icraabayaa wixii mustatnaha la icraabi jiray. Hadduu ahaa kii taam manfiga, taam muujaba ahaa oo kordhig kali ahayd, hadduu yahay taam oo manfiya oo bedel iyo kordhig banaanaayeen, hadduu yahay naaqis oo bixasabi alcawaamil ahaa, hayruda iyaa la saaraya. Marka maxaan leenahay? Maa qaama alqowmu, dadkiya istaagay, kordhig bisa ilaa zaydan sooma ahayn, hayra zaydin aan leenahay. Kii taamka manfiga ahaa, maa qaama alqowmu, dadkii ma istaagin, hayru zaydin iyo hayra zaydin aan leenahay. Kii oo bixasabi alcawaamilka oo naaqiska ahaa, maa qaama ma istaagin hayru zaydin, maa ra'aytu ma arag hayra zaydin, maa marartu ma soo marin bigayri zaydin aa leedahay. Suwan iyo siwan sawana waa lamid wax, laakiin waxa ayaga ka dambeeya hoos dhig bisa ku banaan. Mustathnihii saddexdii xaalo oo aan ku soo marnay ilaana hayruda iyo siwan iyo sawaa aa la marsiinaya, laakiin hayri iyo sawaaun icraabku waa ka muuqanaya, laakiin siwan iyo suwan waa lagu qadaraya. Marka wuxuu yihi walmustathnaa kii lasoo reebay bikayrin lagu soo reebay, wasiwan lagu soo reebay, wasuwan lagu soo reebay, wasawaan lagu soo reebay, majruurun waa lahoos dhigayaa, laa khayru jar waxa ahayn ma banaana. Ha kow, hadda waxaan gelaynaa khalaa iyo cadaa iyo xashaa. Waataan dheer xukum gooni leeyihin. Wax ayaa lagu soo reebay, see loo gelaya? Ayaga wuxuu lagu soo reebay waa laba maado. Mar ficilay noqdaan, marka wuxuu lagu soo reebay waa kor dhigmayaan, marna waxay noqdaan xarfu jar oo xarafay noqonayaan, wixii lagu soo reebay waa hoos dhigana. Marka waxaan leenahay waa kan walmustathnaa kii lasoo reebay bikhalaa, kelimada khalaa leer lagu soo reebay, wa cadaa lagu soo reebay, waxaashaa lagu soo reebay, yajuusu waxaa banaan nasbuhu in la kordhigo oo la yihaaha qaama alqowmu khalaa zaydan, cadaa zaydan, xaashaa zaydan aan idhaah. Markaas ayagu waa ficilo oo waxa weeye markaas ficilo yihiin. Marka kalena waa hoos dhig, oo wuxuu yihi wajaruhu in la hoos dhigana waa banaan yaho. Qaama alqowmu khalaa zaydin, cadaa zaydin, xaashaa zaydin la yidhaahdo. Marka markay wax kor dhigtaanna waa ficlo, marka ay wax hoos dhigtaanna waa xarfo, xarfu jaray noqonayaan. Markaas xarfu jar ayay noqonayaan. Marka wuxuu yihi wajaruhun waa banaan naxw qaama alqowmu, dadkii ayaa istaagay, khalaa zaydan, zayd wixii ka soo hara, khalaa zaydin, zayd wixii ka soo hara alaada. Markaas waa yahay wacadaa camran, camar wixii ka soo hara, wa camrin, cadaa camrin, camar wax ka soo hara, waxaashaa bakran, bakar wixii ka soo hara, wa bakrin, bakar wixii ka soo hara. Saasaa leeda. Marka u fiirso, ilaa wixii ka soo lagu soo reebaya saddex icraabaa ku banaanaa. Oo waxa weye waxaan fiirinayna hadduu kalaamku taam muujaba yahay kordhig bis, hadduu yahay taam manfiyana bedel iyo kordhiga ku banaanaa, hadduu yahay naaqisana bixasabi alcawaamil. Hayru iyo siwan iyo suwan wuxuu lagu soo reebana waxa weeye ay hoos dhig bisa ku banaan, laakiin xaaladihii ilaa waxa ka dambeeya geli jireen, mari jireen, ayagaa la saaraya. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa wuxuu lagu soo reebana kordhigaa ku banaan oo waa ficlo markaas, ama hoos dhiga ku banaan oo waa xarfo markaas, waa xarfo jaro. Intaas casharkeena ku koobana. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.